Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maantana waxaynu ka hadli doonaa waddanka Soomaaliya, gaar ahaan waxaynu ka hadli doonaa dekedaha ay leedahay Soomaalida. Sida wada ognahay, Soomaaliya waxay leedahay xeebta labaad ee ugu dheer qaaradda Afrika, taas oo u suuragelisay inay yeelato dekedo badan oo runtii aan dhihi karno waa waxyaabo Soomaalida u qaas ah. Waxaa jira wadamo badan oo caalamkan ku yaala oo aan lahayn hal deked, sida Itoobiya oo kale. Sidaa darteed Soomaalidu waxay leedahay dekedo badan, haddana sidii la rabay ugama faa'iideystaan dekedahaasi. Haddaba waxaynu ka hadli doonaa maanta, weliba si gaar u hadli doonaa dekedaha ay leedahay Soomaalida. Waxaa jira kuwo macmal ah iyo kuwo qadiimi ah oo iminkaba shaqeeya. Waxaynu toos uga hadli doonaa kuwa caanka ah ee shaqeeya iminka ee aad looga faa'iideysto, waxna lagu dhoofiyo, waxna lagu soo degsado. Dekedda Boosaaso, dekedda Kismaayo, dekedda Marka, dekedda Muqdisho, dekedda Hobyo, dekedda Berbera. Intaani waa dekedaha Soomaalidu ay leedahay, waana dekedaha kuwa ugu caansan. Waxaa jiro kuwo kale oo yaryar oo iska macmal ah qaarkood, hase haatee kuwa ugu caansan waa kuwani. Haddaba sida la rabay ma u faa'iideystaan Soomaalidu mise uma faa'iideystaan? Taasi waa su'aal aynu u dayn doono daawadayaasha. Aad aa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.